أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, waa in salaamayaa. Dalalka, dadka, diinta Allah inoo xasiliyo, quluubteennana Allah isu soo dumo biidnillaahi kariim. Karbaash yar baan waxaan u qorayaa kuwii beenta ku qancay oo barooranaya iyo odaygii beenka madaalo ahaa oo Puntland u hambalyaynaya, laakiin aan leeyahay wuu u barooranaya baroorta Xasan Sheekh iyo kuwa naftoodana been u sheega, beentana daba kaca, beentana waxmooda, haddana dadka shacabka ah mikrofoonnada u soo qabsaday. Waa kuwaan shalayna kaga digaynay. Waxaan ka wadaa Shaakir iyo guruubkiisa oo hadda calaacalaya. Waxay u soo taagnaayeen, ma maqashay maamaha Soomaaliyeed oo tidhaahdo, muxuu ahay, tuug iyo tuug kalkaal? Adeer, waxaad aad wadeen baa warka horeba xaq ahayn, marka horeba cadaalad kamayna shaqayn, marka horeba ummadda run umayna sheegin. Yaa daba gasheen? Doorashada xaggee ka jirtay? Doorasho maxaa la dhahaa? Xulashadii Xasan Sheekh baad daba gasheen, Muqdishoaad kula gasheen, manxiis baad u ahaydeen, kuraastii baa lagu boobay, tuuganimadiisiibuu watay, waad ku qanacdeen. Tii Baydhabaa loo duulaan lagu qaaday, doorasho aan jirin baa laga sheegay, waad ku qanacdeen. Waxaana baadil ah kamiina hadlin. Mamaato Galmudug muxuu ahay, baadilkaas la keenayey intaa hore soo dhacay baad maanta calaacalaysaan. Marka horeba baadil baad garab siinayseen, ma cadaalad baad garab siinayseen? Ma doorashaa jirtay ummadda Soomaaliyeed ay u midaysan tahay? War xulashadii Xasan Sheekh baad ku qanacdeen. Xasan Sheekh iyo guruubkiisuna wax xaqiiqa kama shaqeeyaan, oo dal uma turaan, oo diin uma turaan, oo shacab uma turaan. War waxaasaad ku qanacsanaydeen, wixii baana daba gasheen. Maxay tahay maanta baroorta ummadda shacabka aad u soo jeedinaysaan? Waa ka xunnaa waxaa nalagu sameeyey, kuraasi waa la boobay, waxaan cadaalad ma aha, yeeli mayno. Weligaaba ha yeelin. Maxasan baa waxaa u joojiyaa? Yeeli mayno miyuu u joojiyaa? Labada indhood qof ku dhufto iska dhiciyuu yaqaanaa. Marka horese maxaad ugu qanacdeen? Dad culumma haddaad tihiin oo diin ku dhaqmaysaan, maxaa beenta ugu qanacdeen? Maxaa ummaddiinna u lugoyseen? Maxaa intaasoo shacaba oo in taageersan aad ugu ciyaaraysaan oo khiyaaliga ugu sheegaysaan oo beenta u dabagelaysaan oo been siyaasad uga dhigaysaan? Marka hore lilaahi noqda idinku, ha idinka bilaabato runta idinku, ha muujiya ficil runa, muujiya wax dhab ah, istaaga meel la yaqaan. Adeed, marka hore aad been dabagelaysaa qof been waddankan ku qarribaya oo weligiis qowl uu saxay aan la arag, oo wuxuu ku dhawaaqay oo uu hirgeliyay aan la arag, oo wuxuu ka run sheega aan la arag, ayaad markhaati u noqoteen. Marka adeer, annaku marka horeba najiido kamaan la sugayn Xasan iyo wuxuu wato. Marka hore kumaana qanacsanay wuxuu wada inay cadaalad ahayn, waa u jeednaa. Ummadda Soomaaliya inta wax garatana way fahmaysa, laakiin ummaddiinna inta khaladaan oo shacabkaynu taageersan khaladaan oo jahwareerisaan oo been maaragtay marka hore ku qanacdaan oo waxaa Muqdisho ka sameeya aad ku qanacdeen oo qabsashada muxuu ahaye Koonfur Galbeed ku qanacdeen oo doorashada wuxuu ku tilmaamay ee xulashada uu ka sameeyey ee muxuu ahaye Qabri Madoobe aad ku qanacdeen, baad waxaad doonaysa miyaa inaad la ka hesho Galmudug? Labada wadaada dhawaaqaya waxaan leeyahay, ka xishooda ummadda, ka xishooda dadka. Marka hore aad ummadda lugoyseen, siyaasad ma taqaanaan. War Ilaahayga ina abuurtay ka cabsad. Haddaad waxaa soo barateen ay diin tahay, diinta ku dhaqma. Marka horena war maalin iyo habeen baa isu eg, maalin iyo habeen miyaa isu eg? Marka hore dadka waxaad la daba taagan tihiin qof been ka shaqaynaya oo wuxuu ku dhisay waxqabadkii aan jirin been kaga sheegaya oo aan doorasho aan jirin uu ka shaqaynayo oo xulasho isaga uu wata ayaad ku qanacdeen. Maxaad ummaddiina calaacalka ugu soo jeedinaysaan? Waxaas waa idinkaga digayn, 100 jeer baa inii sheegnay. War ninkaan Ilaahay darteed wax uma qabanayo, war ummadda Soomaaliya wax u dhantahay oo badbaadinaya kama shaqaynayo, war runka ma sheegayo, war waxqabadku runka ma aha. War ninkan waa guruub buu wataa, guruubkiisaa iyo isagu say dalka u qabsan lahaayeen oo isugu faafin lahaayeen, isu ballaarin lahaayeen ayay ka shaqaynaya. War maalin walbaa yaa waxaan idinka sheegnaa beenta Xasan Sheekh uu dowladda ka dhigay, asaga iyo guruubkiisa ay dalka iyo dadka ku magac xumaynayaan.
Waxaan baad kala garan la'diin doorasho Soomaali u dhan tahay iyo waxaad kala garan la'diin xulasho. War ninka guddoonka waxa doorashooyinka lagu sheegay hogaaminaya, fiiri, Xasan buu u nacamlaynaya. Waa ninkii maalinkii dhow Galmudug aad u jeedeen, nimankii Liimaan Shuluq inuu loobin u ahaa. Maskaxdaad ka jirantihiin? Ma caqligaad ka jirantihiin? Nin uu wato oo xulanayo ayaad waxaa leedihin doorashaan kula gelaynaa, oo isagu doorasho miyuu ka shaqaynaya? Shalayba kama shaqaynayn, maantana kama shaqaynayo, berrina kama shaqaynayo. Waayo idinkaa khaladka waa idink, ma aha Xasan Sheekh iyo gruubkiisa maaha. Xasan Sheekh iyo gruubkiisa waxay wataan ummadda Soomaaliya inta wax garata way fahansanta. Waa boob, waa dhac, waa ninkay rabaan ayaku inay soo saartaan, waa ka ayaka wax la qasanaya, ayaku ay aaminsan yihiin ee tuugga ah inay soo saartaan. Har dalka dadka beenta ka daaya, kuwiina culummada ah ee magaca culummo nooga ciyaaraya, oo magaca diimeed nooga ciyaaraya, oo magaca alsunno nooga ciyaaraya. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahaygiina unta ka cabsada, oo waxaad akhrisateen dib ugu laabta, kana rusheega. War marka hore aad been dabagelaysaan, marka hore aad been aad garab u noqonaysaan, marka hore aad dadka aan u turayn baad yaad garab istaagteen. Ma wuxuu kuu samayn lahaa inuu adig kuu naxariisto miyaad ka sugayso? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu kala wadaa, waa shaacsantaha, waa loo wada jeedaa. Ma adaa waxaa ka sugaysa inuu malab kuu daro? Ma inuu cadaalad kuu sameeyaad ka sugaysa? Waad khaldantihiin. Waxa ummadda Soomaaliya ku dhacaya aynu ku dhacaya. Waayo yaa idinka idiin baahan? Manxiis baad ka tihiin. Waayo waxaan doorasho ahayn oo xulasho Xasan Sheekhaad manxiis ka tihiin. Intaasaad fahmi weydeen. Ma dal iyo dad baad fahmi kartaan wax qabashadiisa? Xasan Sheekh boobkiisa iyo xulashadiisa ayaa fahmi weydeen. Markaasaa ummaddiinii khaldaysaan, markaasaa hadda mikrofoonna qaadanaysaan. Ummadda yaa saan baa codkiyaa nalaga boobay, saan baa naloo galay. Dee marka horeba wuu boobayey. Marka horeba yaa idinkayna yaa idin raba? Hadduu codkaaga soo baxa xitaa oo adigu aad ku guulaysato oo aad kaga shacab badan tahay, ma isagaa u jeeda? Waxa yaa horta kuu sheegaya? Yaa rumaysanaya? Maxasan baa idinka rumaysanaya? Codkaaguu ku soo baxayaa, codka adiga lagu siiyey ayuu wax ku noqonayaa. Waayo adaa u geeyey. Waayo qof aan caadil ahayn oo cadaalad ka shaqaynayn oo ummadda dhex u ahayn adaa dabagalay, adaa madaxweyne ku haya nin dhacay oo wixii lagu ammaanaysay oo dalka ahaa bartaa dhigay oo weli ummadda Soomaaliyeed boob iyo kala qaybin ku wada. Idinkaa dabagalay, kuwiina sunniga ahow, magaca sunniga watow, intaasaad nagaga ciyaadheen. Magaca sunnigaad bahdilaysaan, magaca culimmadaad bahdilaysaan, been baad dabagelaysaan. War Ilaahay ka yaaba, Ilaahaygiina abuurta ka cabsada, ka daaya dadka lugooyada, ka daaya shacabka ina aaminsan khaladkaad u horseedaysaan, ka daaya. Marka hore cadaalad ka shaqeey, marka hore qof caadila garab istaaga. Oo hadduu kaa muxuu ahay qofka caadilka hadduu kaa badiyana waa okay, haddaa ka badisidna waa okay. Laakiin tuugaan garab istaagaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan u jeedo oo aan ammaano gelin oo tii qaranoo loo dhiibay kala boobaysay oo eex iyo ninjeclaysi ummadda Soomaaliyeed ku dheehday oo dowladnimo uga dhigtay ayaad garab istaagteen. Aaw xulashadii Xasan Sheekh baad garab istaagteen. Maantaad calaacalaysaan labadiinaa wadaad. Yaa aynu rumaysanaya? War shacabka waxaan leeyahay, marka horeba lugooyaa daba gasheen. Kala garta dadka xaqiiqda garab taagan ama doonaya inay magaciina matalaan oo si dhaba u matalaan. Marka horeba qof dad ay la tartami karaan oo wax ka run sheegaya garab istaagaan oo yidhaahdaan alla ilaah dalka iyo dadka iyo diinta ayay badbaadinayaan. Hadday kaa badiyaanna way badbaadinayaan, haddaa adugu ka badisana waad badbaadinaysaa. Kuwa yidhaahdaa loo baahan yahay. Laakiin inta maaragtay ka wax boobayey oo dadka barakicinayey oo aan dad u turayn oo aad arkaysaan maalin dhoweed, muxuu ahaye, meeshaan argagixisada wax ka dhacay, ciidan qaran weli fiilayntii baa yaa la soo cesh, ciidanka qaranka shirqoolintiisi baa la soo cesh, argagixisadii baa hadda meelo hor la qabsanaysa. Teegaan miyay ahayd magac meesha ay ku sheegayeen? Haye, waad u jeedaan, maalinba meel baa yaa gacanta ka sii baxaysa uu Shabaab u banaynaya. Ummadda Soomaaliyeed maskaxdeedaa lagu ciyaaraya. Waa waxa laydinkugu hanjabayey ee ahayd laba xisbi baa ka jirta iyo muxuu ahay, haddaana Xasan la dooran oo xisbigiisa la soo saarin, wallaahi waa layni qabsanaya. Ma arkaysaan horta maanta ayadoo layfa ma ujeedaan oo la qabsanayo? Waa layni argagax gelinaya. War adeerayo, laba Shabaab waa wada shaqeeya. Soomaaliya idinkaana baraarugeyn. Marka waxaan leeyahay Shaakir iyo sheekha kaletaba, aan hadda magaciisa maaye, war ka xishooda ummadda.
Idinkaa marka horeba lugooyo dabagalay, idinkaa marka horeba naftiinna been u sheegay, shacabkiina taageersanaana been u sheegay. Waayo kuwa aan waxba ka rusheegin ee beenta ka macaasha ayaa daba gasheen. Xulashadoodii baa doorasho dadka uga dhigteen, inayna ku soo baxayn, inayna waxba noqonayn. War kuwii Baydhabaad ku tusaale qaadan weydeen, waa kuraasti baa looga batay. Adeer, mee xagee bay ka baxday? Shariif Xasan Sheekh Aadan ma arkayseen? Aawa kuraastiisii? Aawa, xagee bay ka baxday? Waa manxiiska u ah, sidaad idinku tihiin buu u ahaa. Haye, maxaa ku dhacay? Jab iyo halaag ma ku dhacay? Wixii asagu uu cod helay ma la lunsaday mase lama lunsan? Waxaasaad dabagelaysaa. Aan maalin iyo habeen idiin sheegaynaa, war Ilaahay ka cabsada oo dad dalka iyo dadka iyo diinta u daqnanaya dabagala oo dowladnimadu dhab ka tahay oo garab isaaga. Laakiin qof wax boobaya, wax la cararaya, wax keligiis inuu noqdo rabaa, dalkan keligiis inuu haysto rabaa, dalkan inuu keligii ku noolaado rabaa, dowladnimo ma noqota. Eex iyo nin jeclaysi iyo qabyaalad ka shaqaynay aan Rabbi ka cabsi lahayn, waxaasaad daba gasheen oo dadkiinni iyo shacbiyaddiinni ku lumiseen. Yaa ini aaminaya berri ka maalin? Waayo sumcaddii laydinku taageersanaa ayaad meel uga dhacdeen, shacabkiina taageersanaa ayaad lugooyo u horseedeen. Waayo ka guddoomiyaha ka ah xulashada Xasan Sheekh, adeer, ka shaqayn maayo cadaalad. Inuuna guddoomiye doorasho ahayna waad u jeedaan, guruubka Xasanna inay iswataan waa u jeedaan. Ma indhahaad la'dihiin? Ma caqligaa ina daboolan? See wax ku wadaan? Maxaad ummadda u lugoynaysaan? Maxaad been xulashada oo Xasan Sheekh maxaad doorasho uga dhigaysaan? Maxaad u garab istaagaysaan? Ma bannaanka ka istaagtaan? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bannaankaasi ka taagan tahay. Maxaad naftiinna iyo dalka iyo dadka u khiyaamaysaa? Ilaa waa khiyaama waxaad samaynaysaan markaad qof Ilaahay ka cabsi aan lahayn oo ummaddii iyo dalkiiba boobaya oo xisbigiisa wax boobayaan markaad garab istaagta saanaa dhacaysa. Marka Shaakir iyo sheekha kale waxaan leeyahay, horta qoryo qaata. Marka haddaad doorasho rabteen, waxaad rabteen waa tana maantay abaalkeedii baad haysaa. Tii Muqdishood baad saan oo kaleta ahayd oo aad manxiis u ahaydeen. Wixii Baydhabo ka dhacay iyo qabsashadeedii baad manxiis ka ahaydeen. Galmudug baa caana iniilisay sameeya. Marka shacabkoo dhan hadduu codkayna siiyo, Xasan baad kaga helaysaan, muxuu ahay, inuu cadaalad inii sameeyo, codkii baa nalaga helay idin yidhaahdo. Horta Shaakir ade maanta wax samee, wakaas orod qoryo qaado, sidaadi qoryo qaadade, Guriceel isku xaree, gidaarada dhiso. Waxaad wadaan waa dulmi. Marka horeba xaq ma garab istaagaysaan, xaq dadka kalema shaqaynaysaan, kuwa dalka u turaya ma garab istaagaysaan, kuwa dadka boobayaad garab istaagaysaan. Horta caradiina marka wax ku qabta, marka doorasho ku hela. Dadka iyo dalkaa lugoynina oo ummadda islaamka been ha u sheegina oo ini taageersan been ha ka dhaadhicinina. Marka hore cadaalad ahaada. Qof cadaaladoo adigu hadduu kaa guulaysana aad u hambaliyeyn karto oo marka horeba inuu cadaalad ka shaqaynayo aad og tahay. War Muqdisho aad u dhalateen baa la barakicinaya. Soo dadkiina maaha waxuu ninkaan barakicinaya, 24 sac laga ooheysiinayo. Shacabka Muqdishood ma wax u qabto? Qabashada dowladnimada halkaa ma kaaga muuqato? Nimankaan iyo shabaabka isku dhex milmay ma indhahaad ka la'dihiin? Ma qalbigaad la'dihiin? Maalin walba meel baa la qabsanaya, maalin walba tuulaa la soo qabsanaya. Iga raali ahaada, waxaa carada iga keenaysa nimankaas waxay garab istaagayaan. Hargab yar baa haye, iga raali ahaada. Waxaas marka Sheekh Shaakir iyo wadaadka kale waxaan leeyahay, anigu magaciisa ma haye, Ilaahay ka cabsado oo waxaan oo ummadda ku lugoyseen dib uga dega, ummaddiinana cafis ursaday, Rabbigii inuu tayna cafis ursaday. Waad ku qaldanteen waxaan, waana na dhegaysan weydeen. Siyaasad iyo hunguri baa idinkale ina qaaday, laakiin waxqabadku haddii aad rabtaan ummaddan waad u jeeddaan waxaa shacab kuu soo baxay. Shaakirow, waxa ummad kuu soo baxay waad u jeedaan. Maxaad maanta ummadda ku taageersanayd? Maxaad maanta magaaladaa tagtaba saana lagu daba qulqulayay? Maxaad maanta haysaa? Halkaan baa la soo saaysa yeeli mayn, yeeli mayn. Oo marka hore kuwaan maxaad doonaysa cadaalad? War codka muxuu ahay Galmudug oo dhan haddii lagu siiyo way kaa dhici lahaayeen, mar walba way kaa dhici lahaayeen. Marka horeba xaq ka shaqee, marka hore cadaalad ka shaqee, marka hore dad dalka iyo dadka u turaya oo ummadda islaamka u daqnanaya garab istaag, la tarta ama ha kaa helaan. Markaas hadday qofku kaa guulaysana waayo qof xaq ka shaqaynaya haddaad garab istaagtid, adigu xaqna ka shaqaynaysid, dee labadiina hadba kii guulaysa unbaa dalka u haraya, waxmuuna tarayaa dalkii, waayo dad alla ka cabsi labaad keenteen. Laakiin waxaad tidhahdeen dad dalka boobaya oo dadka dhacaya oo muxuu ahay wax walba.
Dadkoo dhan dhacaya ayaad waxaad tidhahdeen doorashaan la gelaynaa. Waxaan inii sheegnay waxaan inayna doorasho ahayn ee xulashada Xasan Sheekh tahay. Maantaada natiijadeeda haysaa, waana wakaa waxa dalka haysta. Maamul iyo dowladnimo qarannimo loo dhiibay oo dhacday waa ninka baarlamaan u furanay, waa nimankaa khiyaaliga isu sheegaya, waa nimankaa uu weli beenta la taagan yahay. War Shaakirow, ma inta noo muuqata baa caqli ku siin waaye oo aayad qur'aana ku siin weyd oo xadiis ku siin waaye? Maxaa kuu soo kordhaya marka? Intaaba haddaad diintiina ku fahmi weyday, caqliga Ilaahay kugu abuurayna aad ku fahmi weyday, goormaad xaq iyo baadil goormaad kala saaraysaa marka? Goormaad kala saaraysaa? Xasan systemkiisii hore asagoo dhul boobayo markii madaxweyne laga dhigay ayuu dhul boob nagu bilaabay. Systemkiisii dambana hoog iyo halaag baan ka dhaxnay, iyo inay Shabaab isku milmaan oo maalinba daaqadna soo fuqdo oo maalinba meel la soo qabsado oo maalinba muxuu ahay fililaahi alxamdi nalala dab taagan yahay. Wasiiru nooga dhigay kuwii ka soo baxay Shabaab nooga dhigay. Intaa waad aamusnaydeen, intaa kamina hadlayn, ayakii baad la loolgaraynayseen, kuwii baad wax moodeen. Adeerayaal, haddiina ina shirqoolin ayaad nasiib leediin oo brosida ee dib u dega. Siyaasaddii Sunni lahaana waad ku ciyaarteen. Hadda ka horna Sunni markuu saa isugu duubnaa oo uu argagixisada la dagaalamay, raggii kala furfuray Shaakir iyo sheekhiisaa ugu horreeyey oo ummaddii sunnigaa dal iyo dibadba ka timid. Dadkii dhaawacay waa idinka, dadkii qalbiga ka jibiyey waa idinka, dadkii muxuu ahay dadkaa isku duuban qabyaaladda dhex dhigayo. Yaa reerkee tahay adugu? Niman diin Ilaahay u soo baxay aad oo dal iyo dibad uga yimid yaa tahay adugu? Xaggee ka tahay? Reerkee ka socotay? Nimankii ku bilaabay baa tii. War Ilaahay ka xishood oo rabbigiisa ka baqa, rabbigiina ka baqa, oo ummadda Soomaaliyeed ka daaya lugooyada, oo ka daaya magaca culumulo iyo magaca diimeed aad ku ciyaaraysaan oo aad weji xumaynaysaan. Waa siyaasadda Xasan Sheekh uu weji xumaynayo oo kaleeto ayaa diintiina ku wadaa. Kuwii shalay timirta Carab u raacay oo falqalalada iyo muxuu aha tafaraaruqa ina geliyey, kuwii oo kaleetaa idinkuna noqoteen. Wax ka mid aad noqoteen, wax ka mid aad noqoteen, tabtoodii oo kaleetaa u shaqaynaysaa. Laakiin lilaahi ma tiidin. Lilaahidu waxba kama halowdo, daacadnimadu waxba kaama hadlayso, runtu waxba kaama hadlayso, waxbay kuu siyaasisaa. Laakiin markaa been dabageshid oo hawo adduunyo dabageshid, waxaanoo kaletaad mudanaysa. Ceebtaan iyo fadeexaddan aadageyin baa kugu dhacaysa oo adigu aad lagu hagay iyo caqliyadaada aad ku doonatay. Marka waxaa leeyahay wadaadadaa ku calacalaya ee adna ku yeeli mayno, waxba ha yeelina. Alro Xasan muxuu waday? Wuxuu wadaba boob bay ahayd, dowladnimo iyo sharaf dowladnimo inuu ku ciyaari u rabay. Idinkuna tiibaad manxiis ugu ahaydeen. Markay dadka calaacalka ka daayo, ummadda Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay runta iyo beenta kala barta. Kuwa isxambaarsan oo beenta isu xambaarsanna waxaa moodinina, waxaa moodinina, natiijo keeni maysaa. Waxa Soomaaliya ka socda oo Xasan ka wadana doorasho ma ahe, waa xulashada Xasan Sheekh. Waa ini kugu celcelinaa. Caqliga iyo maskaxda miyaad leedihiin? Ma laabtaa ini daboolan? Waxaan doorasho ma aha. Doorasho wax loo dhan yahaa la dhahaa, wax cadaalad looga samaynayo oo guddiga doorashooyinka ay cadaalad ka yihiin oo Xasanka iyo Shaakirka iyo cid walbo soo gasha ay cadaalad u samayn karaan ayaa doorasho la dhahaa oo ummadda Soomaaliya ka kooban tahay. Laakiin reerkan keliya is wata, ayakii dadka u jilaya been, ayakii muxuu ahay dowladnimadii iyo muxuu ahay iyo boobka isku dhex wada, qarannimo kaaga dhigaya boob iyo barakicin iyo ummad la boobo. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, ka daaya dalkiina dabandaabiyada, ka daaya ummaddiina dabandaabiyada, ka daaya dalkiina foolxumaynta. War intaa keliya garta oo iska waaniya haddaad wax garata. Intaa waxaan kaga baxayaa wadaadadaas barooranaya calaacalkii Xasan Sheekh aan u galo iyo Puntland. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh shacab buu u hambaliynay oo lahaa shacabka Puntland ayaan u hambalyaynayaa, muxuu ahay sanad guradooda iyo dabaaldegooda yuu u hambalyeynaya. Laakiin waxaan leenahay Xasanow, laba kala saar. Carabkaan aad leedahay inuu tooso oo wax saxan ku tooso lagaaba sugi maaye. Ku qow wax saxan inaad aad mar walba markaad aad danina aad diidid, dadkii xukumay meeshana aad diidid, shacabka Puntland ee aad shalay lahayd 24 sanaad dhisnayde, 24 maalmood baad ku burburaysaa. Isqabasii hambalyadaas iyo goodigaa hore isqabasii. Dal adigu aad madaxweyne u ahayd ayaad waxaad lahayd 24 sanaad dhisnaydeen, 24 maalmood ha ku burburinan. Waa kuwa haddana oo hambalyaynaysa. Hambalyadaaduna daacadnimo ma aha.
Ee waa dulmigaagii oo maaragtay aad dhan kale u dhigayso. Waa waxaan caqliyaddu daboolan tahay oo aad khaldayso. Shacab kuu khaldama, adeer, kuwa Muqdishood baa hoogay oo runta sheegi waayey oo been dugsaday, boob iyo barakicin baana ku samaysay. Wataa maantay dalka intii Shabaab ka xoraysnaa ay dib u qabsanayaan, meel walba waa qabsadeen. Waana isku milnaantiinna, waana la arkaa dadka Soomaaliyeed inaad mar walba ku ololeynaysaan. Haddaa anakana dooro weydaan, Shabaab baa ina qaabsanaya. Idinka iyo Shabaab inaad mid tihiinna saasa daliil cad u ah ee ayna dowladnimo iyo qarannimo iyo diin midna ayna aqoon, saasaa daliil cad u ah. Marka nimankiina ku ololaynaya, adeer, marka Puntland kaagama baahnaa hambalyeen. Puntland hambalye waxay u baahnaan lahayd marka adigu caadil tahay oo dal iyo dad aad caadil u tahay oo ummaddaada Soomaaliya ay mid ku tahay. War kumaa tahay adugu? Soo ninkii eexda dadka dowladnimada nooga dhigay mati? Soo ninkii muxuu ahay carruurtiisa noo faaninayay mati? Soo ninkii dhahaya daarahayga ha eegina, soo adigu ma tihid? Islaantu ilmaheeda iskuullada ha u dirsato, soo adigu ma tihid? Soo kii dalkiisa u faanayey asagoo shalay sabool ah oo aan Dharkeynle isla deganayn oo muxuu ahay dhuumashada kusoo geli jiray Muqdisho, degmada Dharkeynley, soo maaha ninkaaga hadda faanaya? Maantayna milyaneer ma ahee, bilyaneer aad tahay. Xaggee ka keenta? Makaagaasaa ummadda Soomaaliyeed rumaysata boobka iyo xaaraanta iyo biliilqada iyo muxuu ahay bahdilka ummadda Soomaaliyeed ah? Makaagaasaa la rumaysanaya? Maxay tahay hambalyadaadu? Mid meyd ah oo aan noolayn oo muxuu ahay muuq la yidhaahdo Dabagale, ra-iisul wasaare Dabagale, aawo cibaadadiis? Waan ku cibaadaysanaya, muxuu ahay siyaasadda cibaadaan usoo galay. Ummadda Soomaaliyeed buu u daqnan lahaa. Shacabkaa maalin walba ooyeys, wada ad 80 jirada, wada dhiigkarka iyo sokorta qaba oo guryahooda intaa burburiseen gacmahaasaa loogu wado. Kuwaasoo cibaada hadduu rabo, cibaadadu ma Xasan Sheekh raalli-aanshihiisa, tuuganimadiisa, boobkiisa, dhaciisa miyaa ilaahay raalli kaaga noqonaya? Wallaahi bilaahi tallah, Xasan Xamsow, jahanabaad shaqaysatay, jahanabo baadil baad shaqaysatay, Ilaahayna wuu kugu xisaabin doonaa. Baadil baad ka shaqaysay, ra-iisul wasaarena ma tihid, dalna uma turin, ummadda Soomaaliyeedna booska aad joogtay ummad kalea ku shaqaysanaysa. Xasan baa isku wada ah madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, wixii baa saa isku noqday. Waddankaas dheelitirkii aad u ahaan lahaydeen oo ummadda aad u dheelitir aad u noqon lahaydeen ayaad boob iyo dulmi ku samayseen. Yaad weli la soo indhacadihiin idinkoo dhacay oo sistamka la inii dhaariyey uu dhacay baad dalkii dulmi ku haysa oo magac xumo nagu haysa oo weli ayna ka toobad keenin oo indha adeeg aad la soo taagantihiin. Dalka iyo dadka iyo diintaba Allah inooga badbaasho. War Soomaaliyey, war Ilaahaygiina abuurta ka cabsada. War kuwa kaadibiinta ee ka gees ka gees Soomaaliya jooga ee beenta in ku dhuraya, war ma caqliga ina wada daboolan? Miyaynu rijaal wax garta aynu ku jirin? Nise wax garata miyaynaynu ku jirin? War dad Ilaahay ka cabsila miyaynaynu ku jirin? War maxaa beenta ugu qanacdaan? Maxaa kala qaybinta ugu qanacdaan? Maxaa jabkiinna iyo halaagiinna ummadda Soomaaliya la halaajinayo maxaa qanacini kaga dhigay? War ummaddan daalimiinta ah waxay ka shaqaynayaan waa baabi'een, waxay ka shaqaynayaan waa kala qaybinteenna. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee baraaruga. Ilaahay kuwa aafada ah ee masaa'ibta ah ee boobaya ummadda Soomaaliyeed, ee bahdilaya ummadda Soomaaliyeed, ee qabkii nagala ciyaaray, ee muxuu ahay damiirkii nooga ciyaaray, ee dadnimadii nooga ciyaaray, Ilaahay ha naga dul wareejiyo biidnillaahi kariim. Kuwa mu'miniina ee diinta Ilaahay ku dhaqmaya, ee muxuu ahay cabsida Ilaahay ku dheehan tahay, ee kitaabka Ilaahay ku dhaqmayo, diintiisa ka run sheegaya, ammaanada Islaamkuna ka nabadgelayso, ummadda Soomaaliyeedna ay mid u tahay, Ilaahay dalkaa noogu dhiibay biidnillahi kariim. Kuwa munaafiqiintaana Allah naga wareejiyo. Caalamul Islaam kuwa kufaarta dabagalay ee wax mooday, Ilaahay ha naga dul wareejiyo. Kuwa mu'miniina oo muxuu ahay ummadda Islaamka u shaqaynaya oo dantooda ka shaqaynaya oo aan gaal iyo kufaar dabagelayn, Ilaahay ha noogu dhibo oo diinta Ilaahay kor yeelay. Ilaahay caalamulislaamna ha noogu dhibo biidnillahi kariim. War waan salaamaya dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeeday meel kastoo aad joogtaan. Labadaa wadaad ee hadda Galmudug ka calaacalayana waxaa leeyahay, war ummadda calaacalka ka daaya. Marka horeba lugooyada iyo xulashada aad ummaddan muxuu ahay xulashada Xasan Sheekh unbaad ka shaqaynayseen, ayadii unbaana wax ku weydeen. Marka horeba xaq miina garab istaagin dadka. Markaa ha lugoynina. Xasan wuxuu boobi karaa boob, wuxuu wato waa waxa loo wada jeedo, waa waxaas boobka ku dhisan, aan qarannimo ku dhisnayn, aan dowladnimo ku dhisnayn, ee xulashada Xasan Sheekh. Adeerayaal, marka horeba idinkaa dalka iyo dadka iyo diintana Allah inooga badbaasho kuwa masaa'ibta ee isku daaban ee dhan walba saaqa ka ah, saaq ee ummadda saa isugu maraya. Ilaahay ha naga furfuraan lana biidnillahi kariim.
Waan islaamayaa dal iyo dibadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.